بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من دخل ليؤم الناس فجاء الإمام الأول فتأخر الأول أو لم يتأخر جازت صلاته. Waa cashirkeennii 46aad, saxiix alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Wuxuuna tusinaa meeshaan imaamkii joogtada ahaa oo salaada ka maqan oo imaam kale imaaday, dadka sii dukiyey. Imaamkii kale oo dadka dukinahaya, imaamkii awalkaa intuu imaada korka imaamkii hore uu gadaal usoo noqdo, imaamkii horena uu soo gala meesha. Waa un sidii waaqica dhacday dee. Abubakar nabiga Ilaahay oo maqan, dardaarankana dardaaran nabiga ayuu ahay, sala allahu calayhi wasalam. Marka meesha waxay ku dul wareegeysaa masalada ma'muumka qof imaamka gadaashiisa salaada galay ma ku dayan karaa? Intaasay ku dul wareegi. Qadiyadii nabiga oo maqan sal alla alay slam, Abubakar dadka sii dukanahayey markii maslaxada aadana waa noo keeni doonaa mualifka raximahullah. Fiihi Caaisha can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, um lmu'miniina, xadiidkeedii oo nabiga ay ka warisay baabkan wuu soo gelayaa. Qaala raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Attinisi Almasri qaala akhbaranaa Maliku, Malik ibna Anas, alimaam ibna Malik ibna Abi Caamir Alasbaxi, can Abi Xaazim ibni Dinaar, Abu Xaazim Asagiir Salamata ibni Dinaar, can Sahl bni Sacdin Asaacidi alsaxaabiy aljaliil radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Allah calayhi waalihi salaatu wassalaam, dahaba, nabiga wuxuu aaday u tagay ilaa Bani Camr bni Cawf. Bani Camr ibni Cawf ayuu aaday, liyuslixa baynahum, dhexdooda inuu islaax ka sameeyo. Bani Camr ibni Cawf waa qolo reer Ansaar ah oo Aws ah weliba. Waa qoladii nabiga markuu Madiine imaanahayey intaasan hoos magaalada usoo gelin meeshii hore oo iska soo bilowday halkaas waa Masjid Quba qoladii deganaayeen weye. Marka qoladaas oo Bani Camr ibni Cawf ah oo Aws ka sii ah, Aws ah, ree Aws ah, maxaa la yidhaha, ilen Ansaar waxay ahaayeen Madiino deganaayeen Khasraj iyo Aws iyo Khasraj bay ahaayeen. Qoladan waa Awsiyiin, bal qabaa'ilka ugu weynaa Aws ayay ahaayeen. Marka dhexdooduuna mar hore nabiga kusoo degay 2 usbuuc oo kale, taqriiban 14 biri markuu meesha deganay ayuu soo guuray oo magaalada kusoo degay, Bani Najaarna soo dhex degay sala allahu calayhi wasalam. Qoladaa marka uu nabiga ka soo bilowday oo Masjid Quba agtiisa deganaayeen ayaa xoogaha khilaaf dhexdooda ka dhacay oo wax isku turtuureen. Islaaxoodii buu meesha u aaday. Laakiin xadiidka waxaa riwaayaad kale ku imaaday nabiga markuu tagahay sala allahu calayhi wasalam, Bilaal buu la hadlay: "Haddaan soo daaha, dadka far Abubakar dadka ha dukiya." Sidaasuu maaragtay uu sheegay. Riwaayaad kale ayuu ku imaaday. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama dahaba ilaa Bani Camr bni Cawf. Qoladaas Bani Camr ibni Cawf ayaas nabiga aaday sala allahu alayhi wasalam, liyuslixa baynahum, inuu islaax ka sameeyo dhexdooda. Faxaanat isalaatu, salaaddii waqtigeedii baa la gaaro, soo dhowaatay. Xaanad way dhowaatay way salaaddii. Fa jaaa almu'adinu, mu'adinkii baa imaaday, Bilaal waye, ilaa Abi Bakrin, mowlihiisa oo sayidkiisa ahay oo Abubakar ah ayuu u imaaday, radia allahu canhum. Faqaala, wuxuu yidhi Bilaal: "Atusallii linnaasi, dadka ma dukinaysaa? Fa uqiimu, waan aqimayaaye, salaad dadka ma dukinaysaa?" buu yidhi. Waa dardaaranka nabigu u dardaarmay calayhi asalaatu wassalaam. Aniga salaad waan aqimi, adiga dadka ma dukani? Qaala Abubakar, wuxuu yidhi: "Nacam." Fasallaa Abu Bakrin, Abubakar baa dadka dukiyey. Salaaddii buu Bilaal aqimay, Abubakarna salaaddii buu galay u imaam noqday. Fa jaa'a rasuulu llah, alla rasuulkiisii baa imaaday sala allahu calayhi wasalam, walxaal annaasu dadkina fi salaati, dadkii oo salaada ku jiraan oo salaaddii galeen ayaas nabiga alla imaaday calayhi waaalihi asalaatu wassalaam. Fatakhallasa, waa soo takhallusay, waa soo dhex maray, macnaha shaqa asafa wey, safkii buu soo dilaaciyey, xataa waqafa fi safi, safkii usoo horreeyey ilaa uus nabiga ka soo istaaga, safka hore soo dhex istaaga, intaasuu dadka soo dhex maraayey. Fasafaqa annaasu, dadka way sacbiyeen, way tasfiiqiyeen. Yacni waa digtiin oo baraarujin Abubakar baraarujinayeen oy leeyihiin nabigii baa imaaday, Abubakar baraarug.
Dadka sacbay garaaceen, Abubakar la baraarujinaya. Wa kaana Abu Bakrin, Abubakar wuxuu ahay, radia allaahu canhu, laa yaltafitu, kaan milacsanin, fii salaatihi, salaadiisa markuu ku jiro dukanaya dhinac ma milacsan jirin. Maxaa jira? Waxaa waaye iltifaatka oo salaada dhexdeeda meel la milacsada, nabigeena wuxuu noo sheegay sal alla alay wasalam inuu yahay ikhtilaasun min ashaydaani fii salaati shaksi. Qofkaas meesha milacsanaya, shaydaan baaba salaadaadi kaa dafti oo sii socda, adiga inaad wax fiirinaysaas u malaynaysaa, laakiin shaydaan baa salaadaadi qaatay. Markaas meel milacsata milacsani waaba lala sii wataawa. Laakiin haddii xaalaad daruuri jiraan waa la milacsan. Abubakar ba hadda waa kan milacsaday, waana arki doonaa nabigeena sala allahu alayhi wasalam asagoo waarida ilaalo u dilay qof waadigan yaacowga naga ilaalinayo yidhi oo duulaan ahay. Maxaa la yidhaha, ninkii uu meesha u diray ayuu soo gaari weeyey, salaaddii baa la gaaray. Nabiga sala allahu alayh wasalam asagoo salaaddii dukanaya ayuu mar walba meeshii milacsanaya ilaa uu ka arka mar damba ninkii oo faraskiisa saaran oo soo ordahaya uu ka arkay. Almuhim, wax daruuri ah oo sidaas oo kale hadday jiraan waa meesheeda, waxaan ka ahayn in dhinac la milacsada ma ahin. Wa kaana Abu Bakrin wuxuu ahay laa yaltafitu, kaan milacsanin, fii salaatihi, salaada dhexdeeda ma milacsan jirin. Falamaa akhara annaasu, dadki markay ku badiyeen, altasfiiqa, sacbo dhabashadii, iltafata, wuu soo milacsaday. Marka dadka sacbun baa la garaacaya, wax baa imaaday, maxaa imaaday? Wuu soo milacsaday. Marka gadaal buu soo fiiri Abubakar, ma soo wada jeesanin, laakiin gadaal buu soo fiiri. Fara'aa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay buu arkay sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay oo meesha salaaddii soo galay buu arkay. Fa ashaara ilayhi rasuulu llah, rasuulka Allah waa u ishaaray sala allahu calayhi wasalam. Muxuu u ishaaray? An imkuth makaanaka, meeshaada ku nagaaw buu yidhi, meeshaada ku nagaaw, macnaha dadka duki, sidaas uu ishaaray calayhi salaatu wassalaam. Farafaca Abuu Bakrin, Abuu Bakar wuu kor yeelay, radia allaahu canhu, yadayhi, gacmihiisa uu kor u qaaday. Faxamid Allah, Ilaahay wuu ku mahadiyey, calaa maa amarahu bihi rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam, min dalika, arrinkaasa. Nabiga Ilaahay oo taagan oo salaada dhex taagan dadki inuu yidhi dadka duki Abubakarow ayuu Ilaahay ku mahadiyey. Waxaa weeye waa taqdiir iyo sharaf aada u weyn weeye nabiga alloo dadka dhex taagan inuu yidhaha Abubakar dadka duki. Laakiin haddii shay fadiila lagu yidhaaha waxaan fadiiladan sameeyey, laazim ma aha inaad samaysid, waxaa weeye takhyiir. Marka Abubakar muxuu sameeyey? Dadka duki baa la yihi, laakiin muusan samaynin. Ilaahay buu mahadiyey horta. Farafaca Abu Bakrin radia allahu canhu yadayhi faxamid Allaha, alluu mahadiyey, calaa maa amarahu bihi rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu faray ayuu ku mahadiyey sala allahu alayhi wasalam, min dalika, arrinkaas. Uma ista'khara Abu Bakrin, Abu Bakr gadaal buu usoo noqday, xata istawaa fi saf, ilaa safka ka soo galo, safka kala sinta, gadaal gadaal buu usoo noqday. Wataqadama rasuulu llah, rasuulka Ilaahayna waa hormaray sala allahu alayhi wasalam, fasallaa, dadkii buu dukiyey. Falama insarafa, nabiga markuu salaaddii ka gidoomay oo salaaddii ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakr. Abubakr baa la su-aalay wixii maaragtay nabiga maadaama uu yidhi dadka salaada duki, wuxuu usoo noqday. Maa manacaka, maa ayu shayin baa manacaka ku reebay, an tahbuta, inaad sugnaato oo dadka salaaddii dukisoos meeshaadii joogto, maxaa kaa reebay? Id amartuka, haddaan ku fari aniga arrinta waan ku fari, maxaa u soo noqotay oo gadaal gadaal ugu soo noqotay buu yidhi. Jawaabtiisa Abubakar waaba tan, rajul mutawaadic oo mu'mina, hadalkiisa unbuu ku hadlay. Faqaala wuxuu yidhi Abubakr, wuxuu yidhi Sadiiq: maa kaana libni Abi Quxaafa, ini Abi Quxaafa owlo uma ahin, an yusalliya, inuu dadka dukiya, bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo meesha taagan ina Abi Quxaafa inuu dad dukiya, maxaa la yidhaha, munaasab ma ahin, owlowna umaha, kuma haboona, sidaasuu yidhi isaga, sidaas uu caddaystay Abubakar, sidaanu uga eedbaxay. Faqaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dadkii kale u jeestay: maa lii araaku, maxaa idinku, maa lii ayu shayin baa li, maxaa jiro, maxaa ii sugnaaday weye, ra'aytukum, aan idin arkaya, agtartum, inaad badiseen, atasfiiqa, sacabka maxaad u badiseen? Man raabahu shay-un, kulligiin saasa in qoran, raabahu mise naabahu? Waa isla mid macnaha, dhib ma lihin.
Man raabahu shayun, shay ninkii uu soo weeraro, soo shakigeliya, shay ninkii arka, yani shay soo caarido wey, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda shay ninkii uu ku imaada, falyusabbix, ha tasbiixsada, subxaana Allah ha yidhaa. Fa inahu idaa sabaxa, haddaad tasbiixsada, ultufita ilayhi, waa la milacsadaa. Wax kasta way soo milacsanayeen. Haddii subxaana Allahi qofkii yidhaha soo salaada ku jiro, waa la soo milacsan. Marka sacab inaad garaacdaan ma ahin oo sacabka isku garaacdaan, ee waa in aad maaragtay, maxaa la yidhahaa, tasbiix samaysaan marka salaada dhexdeeda wax inku imaada. Wa inama atasfiiqu linnisaa'i, sacabka in la isku dhufta haweenkaa iska leh, oo macnaha haweenka tasfiiq ha samay. Riwaayo kale waxaa ku imaaday oo sunanka ah, haweenka sacab ha ku dhufteena oo gacanta ha isku dhufteena sidaas oo kale ama gacanta kale dusheeda. Maxaa la yidhaha, haweenka ayaa iska leh. Fuqahadeenna waxay leeyihiin, ma aqaana masalada, hadday sacbaha isku dhuftaan ciyaar ay u ekaaniyo salaaddii way ku buraysaa bay leeyihiin. Marka maxay samaynayeen si ayn ciyaar uga ekaanin? Gacantan dusheeda ama gacanta kale dusheeda ha ku dhufta. Marka labada gacantoo dusheedii caloosheeda ha isku dhufta ay leeyihiin. Ama inaad saas yidhaha labada gacmood calooshooda isku dhufta, salaaddii ayaa ku buraysa ayaa yidhaheen, oo waa ciyaar ay noqoni ee dadkii digtiin ma noqonayso loo digaaya. Salaada dee waxay u baahan tahay adila ay u baahan tahay si kastaba. Marka tas culimmada qaar, fuqahada qaar waxayba yidhaheen, dabcan xadiidka waa iska cad yahay inuu nabiga yidhi sal alla alay slam haweenka tasfiiqa ha sameeyeen, xadiid kale sida ku imaaday. Laakiin fuqahada qaar waxay yidhaheen haweenkaa sacab garaacaana loola jeedaa, ma ogi haweenka ha garaaceena maayo sacab meeshaan salaadda markay ku jiraan. Uma qaala raximah llah: baabun ida stawow fi lqiraa'ati falyaumahum akbaruhum. Dadka qiraa'ada hadday qur'aanka aqoontiisa jin ku noqdaan, ninka u weyn imaamha uu noqdo. Xadiidkaas wuxuu ku imaaday buu u baabiyey. In badan baan soo maraynay, laakiin masale ahaan unbuu kugu baabeeyey. Qaala raximah llahu: xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin, Sulaymaan ibnu Xarbi Alwaashixi, qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zaydin, Xamaad ibnu Zayd waxaa waye ibni Dirham, can Ayuub, Ayuub bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Abi Qilaaba Cabdillaahi bni Zayd Aljarmi, can Malik ibni Alxuwayrith, saxaabiga wey, annahu qaala, waa ninkii Usdi, nin Usdi ayaa ii warramay uu ninkii kale soo lahay maye, kaas waxaas ahay Malik ibnu Baxayna, Cabdullahi ibnu Malik ibnu Baxayna. Qaala wuxuu yidhi: faqadimnaa cala annabiy, nabiga ayaan u soo galnay buu yidhi sal allau alay wasalam, wa naxnu shababatun, annagoo dhalinyaro ah ayaa nabiga u imaadnay. Reerahoodii bay ka imaadeen, wafdi bay ahaayeen, diintii inay soo bartaan ay nabiga ugu imaadeen calayhi asalaatu wassalaam. Falabithnaa cindahu, nabiga alla agtiisa ayaan ku nagaadnay, naxwan min 20 leyla, 20 habeen wax la eg ayaa nabiga agtiisa joognay oo nabiga la dukanayno, oon salaadiisa fiirinayn, oon diinta fiqi diinta ka baranayn. Wa kaana annabiyu, nabiga alla wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam raxiiman, mid raxmad badan oo dadka u naxariista. Faqaala wuxuu yidhi, wuxuu arkay inay reerahoodii u baahan yihiin, waan soo ogaanay xadiidka. Faqaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: low rajactum ilaa bilaadikum, haddaad dhulkiina u noqon laheedeen oo facallamtumuuhum aad bari laheedeen diintii iyo waxaad barateen intaan aad joogteen aad sii gaarsiin laheedeen. Muruuhum fara, falyusalluu, ha dukadeena, salaata kada, salaad hebel, duhurka oo kale mathalan, fii xiina kada, waqti hebel ha dukadeena. Wa salaata kada, salaada kale oo heblana, salaad hebelna, fii xiina kada, waqti hebel ha dukadeena. Salaadihii buu u sheegay, waqtiga ay dukan lahayeenna waa u sheegay, kayfiyada loo dukanayna, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli wey. Wa idaa xadarat isalaatu, salaada waqtigeeda haddii la gaaro oy soo xaadirto, falyu'adin lakum, ha idiin aadaana, axadukum midkiina. Aadaanka qof weyn iyo qof qaari iyo waxba looma shardiya, qof un cod dheer. Alqii binnaas, Bilaal u yeedhi, fa inahu andaa minka sawtan, inuu qofku sawt dheer yahay. Hadduu sawt quraxsan yahayna kolley way fiican yahay, sidii Abu Maxduura xadiidka aadaankiisii. Ayib, marka walyaummakum, ha idiin imaam noqdo, akbarukum, qofki idin weyn, qofki kugu qaar ila dadkan waa dad dhalinyaro oo 20 jeryaal ah, wax weyn qur-aan kuma kala aqoon badna. Marka ninka idin weyn imaam ha idiin noqdo, qofkiina ha aadaano, sidaa ayaa lagu la faray. Baabun idaa zaara alimaamu qowman, imaamka haddaad dad ziyaarta, Oo fa amahum, imaam uu u noqdo, xaaladda waa sidee? Isagan baa imaam u noqon mase? Xadiidka nabiga waxa weeye calayhi الsalaatu wassalaam: laa yu'amana arajulu fii daarihi, yacni qofka imaam looguma noqonayo gurigiisa, laakiin asaga ninkuu doono uu idmayaa. Nabigii baa soo booqday, wuu dukinayaa way dadka asagaa dukin. Idaa zaara alimaamu qowma faamahum. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Mucaadi bnu Asadin, Mucaadi bnu Asad Abu Cabdillaahi Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi kaatibu Cabdillahi ibn Mubaarak ayaa loo yaqaanay ninkan Mucaadi ibni Asadkan. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Mubaarak, imaamkii way, muxadidka faqiihi mujaahidka ahay. Qaala akhbaranaa Macmarun, Macmar ibn Rashid Alyamani, can Zuhri, waxaa wey maaragtay Moxamed ibn Muslim Azuhri ibn Shihaab. Qaala akhbaranii Maxmuud ibnu Rabiic, Maxmuud ibnu Rabiic ayaa ii waramay buu yidhi ansaarigaas. Qaala wuxuu yidhi: samictu Citbaana bna Malikin Alansaariy, Citbaan ibni Maalik ayaan maqlay. Maxmuud saxaabi yar buu ahay. Waxaan xasuustaa buu leey anigoo 5 jira nabiga Ilaahay oo wadaantahay inta biyo ku kabaday wejigii iigu tufay xoogaha, yani misaax iyo ciyaarsiin oo kale. Citbaan ibni Maalik ayaan maqlay buu yidhi Alansaari radia allaahu canhu. Qaala asagoo yidhi: ista'dana annabiyu, nabiga ayaa idin weydiistay, asagaa hore ka dalbay inuu u imaado biri, birihaan ku imaadaa buu yidhi. Nabiga gurigiisii buu imaaday, idin buu weydiistay. Fa adintu lahu, waan u idmay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ayna tuxibu, xaggee baad jeceshahay, an usalliya min beytika, gurigaaga inaan ku dukado xaggeed jeceshahay? Duruufihiisa waan soo marnay. Rasuulka Ilaahay oo indhahaan xoogaa ka dhib qabaa, dadkaygana aniga iyo qoladayda markaan mesh masjidkoodana waxaa noo dhexeeya waadi baa noo dhexeeya, roobabku markay imaadaan waan ku dhiboonayaa. Marka saa darteed gurigayga meel aan ku dukada kaali iigu duko, sidaas ayay ahayd. Fa ashartu lahu, waan u ishaaray buu yidhi, ila almakaani aladii uxibu, meesha aan jeclay baan u ishaaray. Faqaama, nabiga waa istaagay calayhi asalaatu wassalaam, wa safafnaa khalfahu, gadaashiisa ayaan safanay. Uma sallama, waa salaamo noqsaday, wasallamnaa, annagana waan salaamo noqsanay wey. Uma qaala raximahu llahu tacaala: baabun inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo bes, oy dadka israacaan oo imaamkaas wixii sameeya dadka sameeyaan. Haddaas khalad galana shay sunno oos adiga ictiqaad khalad hadaas gala, asagaa galay. Xadiidka waa noo imaani doonaa oo waa idin dukinayiin. Marka hadday asiibaan oo si sax idin dukiyaanna, idinkii ayagaba salaadiina waa sax. Hadday si khalad idin dukiyaanna, ayaga salaadooda ayaga baa la xisaabina, adinkana salaadiina waa sax, ee si wanaagsan baad u daba dukana weye. Mathalan maro qaarkood waxaa dhici shay sunno ah oo adiga in lagu camal fala aada ictiqaadsan tahay oo imaamka tagaan. Jalsat alistiraaxa mathalan, soo soomaan marin xali xadiidka Malik ibn Lxuwayrith, jalsat alistiraaxa inuu maaragtay markuu sujuudda ka toos uu fadhiisanayay. Fuqahada Shaaficiyadana ay lahayeen waa sunna. Imaamkii ma samaynayo, maxaad samayn? Ma ka tegi? Bacd alculamaa waxay leeyihiin waa ka tegi haddaa imaam ka taga, laakiin waa sunno yar oo sunno khafiifa oon culays ahayn oon mukhaalafana keenaynin. Haddaas ba la imaadi karta, waa inaas la imaado. Maxaa waa inaas la imaado. Culamadeenna way badan yihiin. Almuhim, arrimahaas ka hadlaya, imaamku waa in lagu dayda waxaa samaynaya la samayna. Daliilkiisana waaba ka wasalla annabiyu, nabiga Ilaahay waa dukaday sala allahu alayhi wasalam fii maradihi, jiradiisi, aladii tuwafiya fiihi, xanuunkii lagu oofsaday, binnaasi, dadkii buu dukiyey, wa huwa jaalisun, asagoo fadhiya. Bukhaari wuxuu ku leeyay marka dadka mayn taag fadhi kuma dukanin salaada iyada, saasuu ku ishaaraya. Dadka way taagnaayeen, nabigana waa fadhiyey sala allahu alayhi wasalam. Axaadiista kale oo marka nabiga inuu fadhiya ku imaaday iyo xadiidkan maxay kala yihiin? Bukhaari maylkiisa axaadiista u keena, waan arki doonaa xadiidkaas in maxaa la yidhahaa in la fadhiista ayan ahayn qofka hadduu macduur yahay oo istaagi karin, dadka kale inay fadhiisanaynin ayuu ishaaraya Bukhaari.
Laakiin axaadiista kalena way badan tahay, iska jir, masalada masale culus weeye. Wa qaala Ibnu Mascuud, macnaha fadhiga loogama dayanin buu ujeedaa Bukhaari hadda meeshaan. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: idaa rafaca, haddii uu kor u kaca qofka ma'muumkaa, qabla alimaami, imaamkan weli madaxa kor u qaadin uu madaxa kor u qaaday, sujuuddii madaxa kor ugu qaaday maalan, yacuudu, waa noqonaa, sujuuddii buu ku noqon, fayamkuthu, waana nagaadayaa, biqadri maa rafaca, intii aas imaamka ka maqnaayo imaamka sujuudsana asaga kor u fadhi, qadarkeeda waa inaas nagaado uu leeyahay. Uma yatabicu alimaama ama yatbacu alimaama, imaamka uu raacaa markaas kadib. Waa fahamteen oo malayna Cabdullahi ibn Mascuud hadalkiisa. Yani hadday dhacda maalan adigoo rukuucsan, imaamkana rukuucsan yahay, inuu kor rukuucayo waxaad umalaysiba koraas u kacday, waa ictidaalaas gashay, rukuucdii waa ka kacday, ama waa sujuudsaneedi, sujuuddii baad ka fadhiisatay. Wuxuu ku leeyahy Ibnu Mascuud, sujuudi ku noqo ama rukuucdii ku noqo. Haddaad rukuuc ka tagtay, qadarkii aad taagneedo imaam ka rukuucsanay waa inaas la imaad buu ku leeyahy Ibn Mascuud. Qadar, lianna mutaabacada imaamka waa waajib buu leeyahy. Marka intii imaamka xataa walow haba kaa tagay, markaas kadib waa soo dabakici. Ayb. Wa qaala Alxasanu, Xasan Albasri wuxuu yidhi: fii man yarkacu maca alimaami ragcatayni, qof imaamka laba ragca la dukaday, walaa yaqdiru cala sujuudi, labada ragcana sujuud maba karaya, yasjudu, waa sujuuda, lilragcati alakhiira, ragcadii dambe uu sujuudaa, sajdatayni, huma yaqdi aragcata aluulaa, ragcadii hore waa qadaynaa, bisujuudihaa, maca sujuudihaa buu la qadaynayaa. Sidaanuu yidhi. Tanta masalada kale waa masala waa sidee? Maalan salaad jumcada, jumcada ciriiri baa ka dhaca. Fuqahada waxay soo arooriyaan aakhiri kitaabi aljumca ama abwaab aljumca, baabu man zuuxima can isalaati, can isujuudi, qofka meeluu ku sujuudo wey, way buuxaan dadka, meel uu ku sujuudo wey. Xasan wuxuu ku leeyahay labada ragcaba marka meeluu ku sujuudo wey. Ragcadii hore waa dhamaatay, soo sujuud helin, imaamkuu raacay, ragcadii dambaa dhamaatay, imaam asagoon weli sujuudin, jumcaa la joogay, jumcadii ma ka tagtay? Waa rukuucay, ninkaan meeluu ku sujuudin buu lahay. Wuxuu leeyahay dadka markay salaada ka baxaan labadiis ragca, labadiis sujuudood ha la imaada ragcadii dambe, ragcadan dambe laba sujuudood ha la imaada. Marka laba sujuudood la imaada, ragcadii hore bay u xisaabanta, kadib ha istaaga, ragco kale ha la imaada. Jumcaha hal ragcadood ay ku dhaafto oo rukuucda soo gaarta, soo hal ragcaad ragca intaa dukato ragcayadoo kale kuma dari jirin, sida ayadeed yeel buu ku leeyahay, ilan meel ay ku sujuudaad weyday. Waa meeshaas taas yani hadalka Xasan fiiri. Wa qaala Alxasanu fii man yarkacu maca alimaami ragcatayni, qofkii laba imaamka laba ragca la dukaday, walaa yaqdiru cala sujuudi, sujuudna ma awoodin, yasjudu liragcati alakhiira, ragcadii dambe uu sujuudaa, sajdatayni, laba sujuudood, uma yaqdi aragcata aluulaa, ragcadii hore soo qalaynaa, bisujuudihaa, maca sujuudihaa waa soo qalaynaa, ragcadii dhan boo la imaaday. Wa fii man nasiya sajdatan, hal sujuud ninkii hilmaamana oo ragco hore ah, xataa qaama, ilaa iska istaaga, yasjudu, waa sujuudayaa, waa fadhiisana macnaha oo sujuuda. Intaas waa fuqahadaas hadalkoodii buu noo keenay Imaamu Albukhaari. Macnaha imaamka waa la raaca, wixii kaa tagana sidaasaa loola imaadaa. Shay rukni haddaas ka tagtana, yani waxa way waa in lala imaado. Sidaasuu ujeedaa Imaam Albukhaari raximah llah. Qaala xadahanaa Axmed ibnu Yunus, Axmed ibn Cabdillaahi ibnu Yunus, qaala xadahanaa Zaa'idata bni Qudaama, can Muusa bni Abi Caaisha, Muusa bni Abi Caaisha Alhamdani mawlaahum, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ibni Mascuud weye, ibni akhi Cabdillaahi bni Mascuud, qaala dakhaltu calaa Caaisha um lmu'miniina, Caaisha ayaan gurigeeda tagay. Faqultu, waxaan idhi: alaa tuxadithiinii, miyaadan iga warramaynin, can maradi rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay jiradiisii, xanuunkii uu xanuunsaday iyo xaalaadkii uu maray, miyaadan wax iiga sheegaynin? Qaalat umu lmu'miniin, waxay tihi radia allahu canha: bala, waan kaaga sheegaya, inaan kaaga sheegin iska day. Thaqbla annabiyu, nabiga Ilaahay waa cuslaaday sala allahu alayhi wasalam, xanuunkiyaa ku darnaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: asalla annaasu, dadki miyay dukadeen? Arrintaasuu weydiiyey. Qul cishaa la jooga dabcan, sida xadiidkan ku arki doono. Dadki miyay dukadeen? Qulnaa, waxaan dhahnay bay tiri Um almu'miniin, laa, mayan dukanin. Hum yantadiruunaka, way ku sugayiin weli dadka aday ku sugayiin, rasuulka Allow. Nabigan xanuunkaaba ku adkaaday calayhi asalaatu wassalaam. Qaala wuxuu yidhi calayhi waalihi asalaatu wassalaam: dacuu lii, iish dhiga, maaan biyo, fi lmikhdabi. Miqdabka waxaa weeye baafkan dharka lagu dhaqda, maaragtay, oo weelka oo la qaadayo meel la dhigayo, kaas ayaa la yidhaahaa miqdabka. Ijaanana waa la yidhahaa, maxaa la yidhaha, miqdabna waa la yidhahaa. Miqdabkii, baafkii oo la dhex fadhiisanayo, lagu qabaysanayo qofka, ayaa maaragtay biyo iigu shub, iigeeyo yidhi, idhex iigeeyo agtiisa, miqdabka biyo iigeeya si loogu qabaysto. Qaalad waxay tihi: fafacalnaa, waan samaynay. Faاkhtasala, waa qabaystay, biyaa isku shubay. Fadahaba, wuxuu isku dayay, liyanuu'a, inuu istaaga, ay liyanhada, inuu istaagu isku dayay. Fa uqmiya calayhi, nabiga waa la miir daboolay sala allahu calayhi wasalam. Xanuunkii baa ku badnaay, markaa yara miir dabool baa ku dhacay. Iqmaaga waa marad caadi ah, maaha junuun oo kale maahin. Marka lama lihin yani waa nabiga Ilaahay, waa ka mustaxiil lama dhahayo maaragta. Waa xawaarish yar yar oo ambiyada ku bannaan bay ka mid yahay. Fa uqmiya calayhi, waa la miir daboolay. Uma afaaqa, waa miirsaday xoogaha markuu joogay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: asalla annaasu? Mar labaad dadki ma dukadeen? Qulnaa, waxaan dhahnay bay tihi: laa, maya. Hum yantadiruunaka, way ku sugayiin yaa rasuula Allah. Qaala calayhi waalihi asalaatu wassalaam, wuxuu yidhi: dacuu lii maaan fi lmikhdab, biyo ii geeya baafka, biyo ii geeya baafka dharka lagu dhaqaayo waaye, ma adkeenaan maaha lagu qabaysta oo banaankaa ma aha. Qaalad waxay tihi: faqacada, waa fadhiistay. Faاkhtasala, waa qabaystay biyihii. Uma dahaba, waa xaas doonay, liyanuu'a, inuu hingado oo istaaga. Fa uqmiya calayhi, haddana mar labaad nabigeena waa la miir daboolay sala allahu calayhi wasalam. Uma afaaqa, waa miirsaday. Faqaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam mar saddexaad: asalla annaasu, dadkii mayay dukadeen? Qulnaa laa baan dhahni bay tiri. Hum yantadiruunaka, way ku sugan yaa rasuula Allah. Faqaala wuxuu yidhi: dacuu lii maaan, biyo ii dhiga bal, fi lmikhdabi, mikhdabka biyo ii dhiga, yani baafka biyo ii dhiga. Faqacada, waa fadhiistay. Fakhtasala, waana qabaystay. Uma dahaba, haddana mar afraada wuxuu isku dayay, liyanuu'a, inuu hingada. Fa uqmiya calayhi, haddana waa la miir daboolay sala allahu calayhi wasalam. Uma afaaqa, waa miirsaday. Faqaala wuxuu yidhi: asalla annaasu, dadki miyay dukadeen? Faqulnaa laa baan dhahnay. Hum yantadiruunaka yaa rasuula Allah, weli way ku sugayiin rasuulka Allow. Waa afar mar saan arkayn. Walxaal annaasu, dadkana, cukuufun, way fadhiyaan, way nagaadsan yihiin, fi lmasjidi, masjidka ayay joogaan oy nabiga sugayeen calayhi asalaatu wassalaam. Yantadiruuna annabiya, nabiga alle ayay sugayeen sala allahu calayhi wasalam, lisalaati alcishaai alaakhira, cishihii damba, waa salaada cishihii ayay maaragtay sugayeen nabiga oo halkaas ay ku sugayeen. Xaaladdan markay dhacday intaas oo nabiga mar walba miir daboolmahayey, fa arsala annabiyu sala allahu calayhi wasalama ilaa Abi Bakrin, qofuu soo diray Abubakar dadka ha dukiya, bian yusalliya binnaas, Abubakar dadka inuu dukiyo ayaa qof loo soo diray, adeegaasaa loo soo diray. Fa ataahu rasuulu, Abubakar adeegii baa u imaaday. Faqaala wuxuu yidhi rasuulkii qofka la soo diri: ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah, ya'muruka, wuxuu ku faraa, an tusalliya binnaasi, dadki inaad dukisid. Faqaala Abu Bakrin wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ahay rajulan raqiiqan, qof oo qalbi jilacsan buu ahay: yaa Cumar, salli binnaas, Cumarow adiga dadka duki. Cumarna duki buu yidhi, rasuulka Ilaahay sidaan uu soo faray. Laakiin Cumar waa garanaa man huwa Abu Bakr. Faqaala lahu Cumar, Cumar wuxuu ku yidhi: anta axaqu bidalik, adigaa ku xaqnimo badan arrinkaas. Yani Cumar waa garanaa Abubakar ninka uu yahay. Maalintii beycadi wuxuu leeyahay, markuu yidhi Abu Cubayda iyo Cumar waa kuwaanay midkood la beycada la gala, bal adigaan kula gelayna uu yidhi Cumar, oos gacanta qabsaday oos beycada la galay oo sidii beycadii ku galeen reer Ansaar. Wuxuu leeyahay Cumar: wallaahi aniga oon dembi lii dilaynin, wax dembi oo lii dilaya ay jirin, in liisoo qabto oo lii dila ayaa iiga sahlneed buu leey, aan ka jeclaan lahaa qolo Abubakar ku jiro inaan madax u noqdo.
Yani macnaha siduu u qadarinaya mansilada uu joogo, wuxuu leeyahy yani Abubakar weligay khayr kulama tartamin ilaa gadaal baan ka soo maray. Waa kii maaragtay xaalaadkiisa waa badnaayeen, radia allahu canhum jamiican. Laakiin Abubakarna waa garana sidaasuu Ilaahay fadligaa u siiyey. Man huwa Cumar? Haddana waa garanaya maarata yaa way Cumar, isagana waa garan. Fasallaa Abu Bakrin, Abubakar baa dukiyey dadka tilka alayaama, ayaamaha dadka Abubakar baa dukanayay, radia allahu canhu. Uma ina anabiya sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah, wajada wuxuu helay khifatan, fudayd buu min nafsihi ka helay, xoogaha fudayd buu yaro dareemay oo maalin kale. Fakharaja, wuu soo baxay, bayna rajulayni, laba nin dhexdood asagoo garbaha lahaaya ayuu soo baxay calayhi asalaatu wassalaam. Axaduhum Alcabaas, midkood Cabaas buu ahay, kii kale haddii lama sheegin, waa amiir almu'miniina Cali. Lisalaati duhri, duhurka salaadiisa ayuu nabigu usoo baxay maalin ayadoo labada garab lahaayeen. Wa Abuu Bakrin yusallii binnaas, Abuubakarna dadka uu dukinayeen. Falamaa ra'aahu Abuu Bakrin, Abuu Bakr markuu arkay nabiga Ilaahay, markuu arkay, dahaba, wuxuu isku dayay, liyata'akhara, inuu dib u dhaca. Dahaba bimacnaa araada u kalo, wuxuu doonay inuu gadaal u baxa ayuu doonay. Fa awmaa ilayhi annabiyu, nabiga Ilaahay waxaas u ishaaray sala allahu calayhi wasalam bian laa yata'akhara, inaasan gadaal u noqonin ayaas nabigu u ishaaray calayhi asalaatu wassalaam. Qaala, wuxuuna yidhi labadii ninoo wadi buu la hadlay: ajlisaanii, ifadhiisiya, ilaa janbihi, Abubakar dhinaciisa ifadhiisiyuu yidhi. Abuubakarna ha noqonin buu ku yidhi. Fa ajlasaahu, way fadhiisiyeen, ilaa janbi Abi Bakrin, Abubakar garabkiisa ayaa la fadhiisay dhinaciisa. Qaala, wuxuu yidhi, fajacala Abubakr, Abubakar wuxuu guda galay, yusallii, inuu dukanaaya, asagoo dukanaya, wa huwa ya'tamu bisalaati annabiy, nabiga salaadiisana uu ku dayanaya. Nabiga garabkiisii baa la fadhiisiyey, Abubakar waa dukanaya, salaada nabiguna ku dayanaya calayhi asalaatu wassalaam. Waannaasu, walxaal annaasu dadkina, bisalaati Abi Bakrin ya'tamuuna, way dayanayeen, bisalaati Abi Bakrin, Abubakar salaadiisa ay ku dayanaayeen, asagaa takbiirta maqashiin, asagayna bartiisa arkayiin. Waannabiyu sala allahu alayh wasalam qaacidun, nabigana waa fadhiyey calayhi asalaatu wassalaam. Tan ayaa dhacday. Qaala Cubaydullah, wuxuu yidhi Cubaydullaahi oo umulmu'miniina Caaisha xadiidka ka warinaya, wuxuu yidhi: fadakhaltu calaa Cabdillaahi bni Cabaas, Ibni Cabaas baan u galay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: alaa acridu calayka, miyaan kuu bandhigaynin, maa xadahatnii Caaishatu, xadiidka umulmu'miniina Caaisha ii sheegtay aan bal kuu bandhiga, waa intaasaad og tahay ama wax un khilaafsanaad garanaysa. Faqultu lahu: alaa acridu calayka, miyaanan kuu bandhigaynin, maa xadahatnii Caaishatu, Caaisha waxay ii sheegtay, can maradi nabiyi, nabiga jiridiisa waxay iiga sheegtay miyaan kuu bandhigaynin? Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: haati, la kaali buu yidhi, waxay Caaisha kuu sheegtay bal ii sheeg. Cubaydullaahi buu leeyahay. Facaradtu calayhi, waan usoo bandhigay buu yidhi, xadiidahaa, xadiidka Caaisha ayaan u sheegay oon Ibnu Cabaas u bandhigay waxay ii sheegtay. Famaa ankara, ma inkirin, minhu, xadiidka xaggiisa, shayan, waxba kama inkirin, wax uu waxaasay isdaba maris ama waxaasa sidaas ahayeen uu ku bedelay ma jirin, siday Caaisha u sheegtay buu u wada rumeeyey. Gayra annahu qaala, wuxuuse yidhi: asamat laka arajula, ninkii miyay kuu magacaawday, aladii kaana maca Alcabaas, Cabaas ninkan la jiri oo nabiga garabka kala hayay miyay kuu sheegtay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: laa, maya. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: huwa Caliyun, ninkaas la sheegayna Cali waaye. Waxay dadka yidhahaan, allahu aclam, markii istishaarada xadiid alifki oo nabiga dadka weydiiyey maxaan sameeyaa oo arrintii, wuxuu yidhi maaragtay Usaama iyo asagay ahaayeen. Marka Usaama wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ahalkaaga khayr waxaan inaan ku ogna mali, gabadhii rawreysa runna way kuu sheegi, ahalkaaga maaragtay ahlaka waxaan khayr inaan ku ogna mali. Abu Calina wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, arrinta maxaad isu marjinaysaa? Naagaha way badan yihiin buu yidhi, haddaad maarata tan ku anfic weyda tu kalaad guursani, maxaa dhib ma jira. Marka naftaada u dhimri, sidaa oo kale ayuu ku yidhi.
Xoogaha intaa unbaa maarata bani aadamka, haween kale way badan yihiin, xoogaha maarata intaas bay xoogaha wax yar ka soo gaareen bay leeyihiin amiir almu'miniina Cali radia allahu canhu. Almuhim, qaala raximah llahu tacaala alimaam Albukhaari: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusufa Atinisi qaala akhbarana Malik alimaam can Hishaam bni Curwa can abiihi oo Curwat ibni Zubayra can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu tacaala canha anaha qaalat, waxay tihi um lmu'miniina Caaisha: sallaa rasuulu llah, alla rasuulkiisii waa dukaday, sala allahu calayhi wasalam, fii beytihi, gurigiisuu ku dukaday, wa huwa shaakin, asagoo sheeganayo oo xanuunsan. Shaakin macnaha waa sheeganayo weye, waa xanuunsanay. Fa sallaa jaalisan, fadhi buu ku dukaday. Wa sallaa waraa'ahu, gadaashiisana waxaa ku dukaday qowmun, dad, qiyaaman xaal ay yihiin kuu taagan. Fa ashaara ilayhim, wuxuu u ishaaray, an ijlisuu, fadhiista, fadhiistuu yidhi, fadhi buu u ishaaray. Falama insarafa, markuu salaaddii ka soo gidoomay, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamku waxaa loo sameeyey, liyu'tama bihi, in lagu dayda. Fa idaa rakaca, haddaas imaamka rukuuca, farkacuu, adinkana rukuuca. Wa idaa rafaca, haddaas madaxa kor u qaadana, farfacuu, idinkana madaxa kor u qaada. Wa idaa sallaa, hadduu dukado, jaalisan, imaamka asagoo fadhiya haddaad dukadana, fasalluu, dukada, juluusan xaalatiin kuu fadhiya, dhammaantiin fadhiga ku dukada. Sheegatashadaas xanuunkan markuu xanuunsanay ma ahin, faras uu saarnaay ayaa nabiga sal alla alay slam geed timira intuu kula dhacay, geed shajarata nakhl ayuu intuu kula dhacay ayaa maaragta nabiga lug margoocto, nabar xoogle ka gaaray, istaaggii baa ku yar adkaaday. Dad baa guriga imaadeen, dadka dhan ma ahin, halkii bay la dukadeen nabiga isagoo fadhiya imaam u noqday. Markaas way markuu sidaa leeyahay. Masalada dabcan waa masalo baxthi iyo cashar u baahan. Waxaan arki doonaa qowlka Xumaydi os Bukhaari soo aroorin doono. Qaala raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tinisi qaala akhbaranaa Maliku alimaam can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Shihaab Azuhri, can Anas ibni Maliki ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam rakiba farasan. Maa sha Allah, rasuulka Ilaahay faras buu fuulay. Fasurica canhu, faraskii baas ka dhacay oo waa la legday. Yani sarciga macnaa waa dhicitaan, faraskii uu ka dhacay way nabiga calayhi salaatu wasalaam geed buu talaarsiiyey. Fa juxisha, waxaa dhaawac gaaray, shiquhu layman, dhinaciisa midig ayaa xoogaa nabar gaaray, lugtana waa margocotay miya, axaadiis sida ku imaaday riwaayaadka. Dhinaciisa midig ayaa nabar xoog la gaaray. Fa sallaa salaatan min asalawaati, salaad salaadaha ka mid ayaas dukaday, wa huwa qaacidun, asagoo fadhiya ayaas fadhi ku dukaday. Fa sallaynaa, waan dukanay buu yidhi, anaga la joognay, waraa'ahu, gadaashiisaan ku dukanay, qucuudan xaal anahay kuu fadhiya. Falama insarafa, waan fadhigan ku dukanay buu leeyahay. Kii hore wuxuu ahay taagni baa lagu dukaday, marka wuxuu yidhi waa uu ishaaray, fadhiistuu yidhi, laakiin fadhi baan ku dukanay buu leeyahay. De waaba markii fadhiista la yidhi. Falama insarafa, markuu salaaddii ka soo baxay, qaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: inamaa jucila alimaamu, imaamka waa la yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydayaa loo sameeyey imaamka. Fa idaa sallaa, imaamka haddaa dukada, qaa'iman, asagoo taagan, fasalluu, idinkana dukadana, qiyaaman xaalatiin qaa'imiina, adinkoo taagan adinkana dukada. Had imaamka taagni ku dukado idinku dukiya, adinkana taagni ku dukada. Fa idaa rakaca, hadduu rukuuca, farkacuu, rukuuca. Wa idaa rafaca, kor haddaas u kacdana, farfacuu, idinkana kor u kaca. Wa idaa qaala samica allahu liman xamida, ducada dikrigaas markaas akhriyana, faquuluu, waxaad tidhahaan: rabbanaa walaka alxamd. Ilan ducada hore waxa weeye samica allaahu, alla waa ajiibaa, allaha ajiiba oo kalo, liman xamida, qofkii mahadiya, allaha ajiiba. Ayagana waxay yidhaheen, ayagoo ducadii ka faa'iidaysanaya, waxay leeyihiin: rabbanaa walaka alxamd, rabbiyo wadaa mahad iska leh. Wa idaa sallaa, hadduu dukada, qaa'iman, asagoo taagan, fasalluu, dukada, qiyaaman xaalaatihin kuu taagan. Imaamka hadduu taagni in ku dukiya, taagni ku dukada. Wa idaa sallaa jaalisan, fadhi hadduu ku dukadana, fasalluu, dukada, juluusan xaalaatihin kuu fadhiya, ajmacuuna, dhammaan adinkoo fadhidaan dukada, dhammaantiin fadhi ku dukada, qof iyo qof kaleba. Intabe marka xadiidka waa sidaas. Qaala Abu Cabdillaahi, wuxuu yihi Bukhaari: Qaala Alxumaydiyu, Xumaydi wuxuu yihi marka, Xumaydi yaa waaye? Nacam, Abu Bakr Alqurashi, Abu Bakr Alqurashi, Cabdullaahi ibnu Zubayr ibni Ciisa ibni Cabdillahi ibni Zubayr Alasadi. Waxaa weeye Abu Bakr Alqurashi, tilmiidka Imaamu Shaafici wa shaykhu Imaam Albukhaari. Waa ninkii la jiray 40-tii sano markuu Masar joogay. Qaala Alxumaydiyu, wuxuu yidhi: qowluhu, nabiga hadalkiisa sal alla alay wasalam, idaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan, hadalka ah, huwa fii maradihi alqadiim, waa jiridiisii hore. Kii maradka u dhintay maahin, waa jiridii horeysay hadalkaas. Huwa fii maradihi alqadiim, Xumaydi baa sida dhahay. Uma sallaa bacda dalika annabiyu, markii kadib nabiga waa dukaday sala allahu alayhi wasalam, jaalisan, asigoo fadhiya ayuu dukaday. Waannaasu, xaal dadkana, khalfahu, gadaashiisa ay yihiin, qiyaaman, kuu taagan. Dadkii idoo taagan yihiin ayaa markii damba waa jiradii uu ku dhiman dooni ayuu ku dukaday, oo dadkii nabigana fadhiyey, dadkana taagnaayeen gadaashiisa, sidaas ayuu dadka ku dukiyey. Uma sallaa bacda dalika annabiy, nabiga markii kadib waa dukaday sala allahu alayh wasalam, jaalisan, asagoo fadhiya xaal uu yahay. Walxaal annaasu, dadkana, khalfahu, gadaashiisa ay joogaan, qiyaaman qaa'imiina xaal ay yihiin. Lam ya'murhum, ma farin dadki, bilqucuudi, taagni ma farin. Wain ayb, taagni ma farin. Marka salaada qof taagan inuu qof fadhiya ku daba dukada inay ansaxayso u daliishanaya meesha. Nabiga ma farin dadka inay fadhiistaan salaaddii ugu dambeysay buu leeyahay. Wa inamaa yu'khadu, hadalka Xumaydi fiiri, wa inamaa yu'khadu, waa la qaadanaa, bilaakhiri falaakhiri, ku walba kii ka dambeeyey baa la qaadanaa, min ficli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ficilkiisa kii soo dambeeyey ayaan qaadanaynaa iyo qowlkiisa. Marka kee soo dambeeyey weye? Xanuunka horood xanuunsanaay waa markuu fadhiisti yidhi oo fadhiguu ku dukaday, laakiin xanuunka dambe oo aakhira mowdkiisii waxaa weeye isagoo fadhiyuu dukaday, dadkina way taagnaayeen. Imaam Axmed nasakh ma qabo masaladan, wuxuu leeyahay waa sax. Labada xadiidna see la yeeli marka kana soo dambeeya, kii horaana asaaniid badan? Wuxuu leeyahay labada xadiid ismaba iskama hor imaadayiin. Xadiidka hore waa dad imaamkoodii oo fadhiyay salaadda la bilaabay. Markay salaadda bilaabayeen, salaaddii fadhi ay ku galayeen oo la tukanayeen. Laakiin imaamkayoo taagan hadday salaad la galeen, ilaa Abubakar waa taagnay soo maa, nabi gadaal buu ka imaaday. Imaamkii oo taagan hadday salaad la galaan, waxaa weeye oo markii dambe uu fadhiista, waa sidii nabiga ahay markii dambe sala allahu alayhi wasalam, maxay noqonayeen marka? Maxaa la samayn? Ma fadhiisanayeen buu leeyahay, markaas taagni bay ku tukanayeen haddii salaadda marka hore la galaan. Hadalkaas oo hadal macquul maa laftiisa, hadal aada macquul ah weye. Marka siyaaqada Imaamu Muslim uu u keenay, Imaamu Nawawin uu ku sharxay, madhabkan uu yahay waxaa weeye maaragtay waa lagu dukanaa qof fadhiya gadaashiisa, waa lagu dukanaa hadduuba macduur yahay. Sidaas wey. Culamada asxaabta wax laga haayo ma jirtaan. Ilaa saddex ama afar saxaabiy uu ka keenay meeshaan Imaam Alxaafid Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llah, ilaa afar miya saxaabi oo dhammaantood Usayd ibn Xudayr uu ku jiro, ninka cajiibka oo karaamaadka badnaay uu ku jiro, oo dadkoodii ayagoo fadhiyaan ay ayagana fadhi kula tukanayeen. Ilaan arrinta nabigii baa sidaa ahayd sooma, uu nabiga faray dadka calayhi salaatu wasalaam. Marka jamaca Imaam Axmed markaasoo kale in loo cararay noqoni soo maha, masi waddadeena iskaga soconaa. Ragga qaar waxayba qabaan qof taagan qof fadhiyo kuma daba tukanaaya. Xaggee la geynaya Imaam Maalik iyo asxaabtiisa? Waxaa weeye axaadiistan dhan xaggay geynayeen? Almuhim, baabun mataa yasjudu man khalfa alimaam, imaamka gadaashiisa dadka joogaan goormay sujuudayeen? Imaamkaa lagu daydaa la yidhi. Qofka marka imaamka ku xirnaayey goormuu sujuudaa, goormuu rukuuci? Qaala Anas wuxuu yidhi: faidaa sajada fasjuduu. Xadiidka nabiguu sheegaya macnaha, yani ma jucila alimaamu ila liyutama bihi, faidaa kabara fakabiruu, waidaa qara'a faansituu, waidaa rakaca farkacuu, waidaa qaala samica allahu liman xamidahu faquluu rabbana, waidaa sajada. Yani faada maxay faa'iideyn? Tartiib iyo tacqiib, in lagana dambeeyo isla markiina lala imaado. Dadka waxayn in badan kala saarin Xaalaadka imaamka iyo ma'muumka u dhexeeya markii dayashada noqoto waa afar xaala. Imaamka inaad daba kacdid oo iska dambaysid oo daba socotid, inaad garab socotid, inaad iska hormartid, inaad hertid oo kaligaa iska soo socotid. Afar xaalo wey. Waxaa la yidhahaa muqaarana iyo mukhaalafa iyo musaabaqa iyo mutaabaca. Afar wey. Yani afartaas suura Imaam Nawawi kitaabka Manhaajka markuu soo bandhigayo cardiga, afartaas suura sidaa uu soo bandhigay oo khulaas oo laakiin qofka damiinka aasan fahmayn oo mucaqad ah ayuu soo bandhigay. Afar xaala yani waxa weeye waa mukhaalafa iyo musaabaqa iyo maxaa la yidhaha muqaarana iyo mutaabaca. Mutaabaca waxa weeye imaamka rukniga uu sameeyey, shayguu sameeyey inaad ka daba samaysa. Idaa kabara fakabiruu, idaa rakaca farkacuu, idaa sajada fasjuduu, ida yani wahaakada. Tan waa mutaabaca, wixii imaamka sameeyey gadaashiisa la sameeyey. Midna waa mukhaalafo oo inaad iska hertido salaadaada iska soo wadatid, imaamkana rukni kale ku dhaafo ood rukni kale ku dhaafo, wax dhibi jirin, iska un tartiibtaada iskaga socotid, imaamba nin la socdaba ma tihid. Hadihi mukhaalafa li waa ka herti imaamka, walaa yajuuzu walaa yasax, ma banaana hadday cudur jirin. Tartan oo la garab socdona ma banaana, waa in laga dambeeya imaamka, in lagu daydaa looga talagalay. Horumar oo laga hormarana waciidka kusoo aroor waa arki doonaa. Marka saddexdan ma banaana ilaa wixii daruuro keenta oo mukhaalafada ah waa dhici karaysaa in qofka macduur uu noqdo. Midda kelixa oo laga rabo imaamka iyo ma'muumka dhexdooda ka dhexaysa waa mutaabaca, wixii imaamka sameeyey inuu sameeyey. Ayib, goorma sujuuda marka? Qaala raximah llahu: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Yaxya ibnu Saciid Qataan weye, can Sufyaana, Sufyaan Athawri, Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri, qaala xadathanii Abu Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici, Camr ibni Cabdillaahi ibni Cubayd ama ibn Cali, labadaba waa la yidhaha. Qaala xadathanii Cabdullahi ibnu Yaziid qaala xadathanii Albara, Bara ibni Caazib. Cabdullaahi ibnu Yaziid waa saxaabi, baraha uu ka warinayana waa saxaabi kale. Wa huwa gayru kaduub, nin la beeniyana ma ahen, nin been sheega ma ahen buu leeyahay Bara ibni Caazib. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu ahay. Marka Cabdullaahi ibnu Yaziid taabici yar buu ahay, saxaabi yar buu ahay, saxaabi yar buu ahay. Waa yaraay laakiin waana yaro qaangaare, saxaabta yaryareed buu ahay Bara ibni Caazib. Marka waa saxaabi jaliila. Qaala xadathanii Lbara wahuwa gayru kaduub, mid been lowna ma ihin. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llah, alla rasuulkiisa wuxuu ahay sala allahu alayhi wasalam, idaa qaala markuu yidhaha samica allahu liman xamida, markuu samica allahu liman xamidahu yihi ictidaalka, lam yaxni oo ictidaalka la wada gala, lam yaxni ma iilan jirin oo ma israaricin jirin axadun mina, qof annaga naga mid ah, dahrahu dushiisa ma raaricin jirin, xataa yaqaca annabiyu, ilaa nabiga uu ka dhaco sala allahu alayhi wasalam, saajidan xaal yahay mid sujuudsan. Uma naqacu, waan dhici jirnay, sujuudan saajidiina xaalaanay kuu sujuudsan, bacdahu nabiga gadaashiisa. Yacni wuxuu leeyahay nabiga markii uu ictidaalka u taagay matalan uu istaagay oo ictidaalka loo wada istaaga oo sujuud nabiga u hoobto, ilaa nabiga sujuudda uu ka gala, qof annaga ahoo soo raaracsan jiray ma jirin. Ilaa nabiga ka sujuudaya oo sujuudka galaya qofna nagama sujuudi jirin. Mutaabacada dariiqadeeda waa sidaas. Marka imaamka ma rukniga markaas gala ayaa laga dabageli. Markaas rukuuco mathalan, markaas jilbaha qabsada oo isku rukuuco ayaas adigana soo hoobani. Samica allahu liman xamidahu markuu yidhaha, markuu asaga istaaga ayaa iska rukuuca. Markii sujuudayo sujuud u hoobanaya, markaad sujuudda galood inaad sujuudo ogaatid ayaad soo hoobani. Sidaas way mutaabacada oo imaamka lagu mutaabacaynaya. Sidaas ma wuxuu yihi lam yaxni axadun, Qof ma soo leexin jirin mina annaga naga mida dahrahu dushiisa ma soo leexin jirin xataa yaqaca annabiyu ilaa nabigu uu ka dhaco sala allahu calayhi wasalam saajidan xaal u yahay mid sujuudsan. Uma naqacu annagana waan dhici jirnay sujuudan ay saajidiina xaalaanay bacdahu nabiga gadaashiis. Qaala imaam Albukhaari wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn can Sufyaan, sanadka hore sanadkaana ka koreeya caali wey, can Abi Isxaaq naxwahu bihada, xadiidkan xadiid lamid ah ayuu noo sheegay buu leeyahay. Baabu ithmi man rafaca ra'sahu qabla alimaam. Imaamkii oon weli madaxa kor u qaadin qofkii kor u qaada madaxa dembigiisa muxuu yahay? Sujuudduu ka qaaday ama ictidaalku rukuucii ka qaaday, imaamka oon madaxa kor u qaadin dembigiisa muxuu noqonayaa? Qaala raximah llahu: xadahanaa Xajaaj ibnu Minhaal, Xajaaj ibnu Minhaal Alanmaadi Abu Moxamed Asulami, qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, can Muxamed ibni Ziyaad, Moxamed ibni Ziyaad Aljumaxi altaabiciy aljaliil, qaala: samictu Abaa Hurayra, Abu Hurayra ayaan maqlay buu yihi, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, asagoo nabiga ka warinaya, qaala inuu yidhi: amaa yakhshaa, miyaasan ka cabsanaynin, axadukum qofkiina, ama wuxuu yidhi alaa yakhsha, awalaa yakhsha, miyaasan ka cabsanaynin, axadukum qofkiina, idaa rafaca ra'sahu madaxa hadduu kor u qaado qabla alimaami, imaamka meel aasan madaxa kor u qaadin qofka hadduu kor u qaado madaxa, an yajcala allahu inuu Ilaahay ka yeela ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaar, madaxiisa dameer madaxiisa in laga dhiga. Mukhaalafada oo sunanka la khilaafaya qofku way masakhaysaa daahiran aw macnan ayaa u masakhi, ama xagga daahirka ay ka masakhi ama xagga macnaha ay ka masakhi, faallahu almustacaan. Marka miyaadan ka cabsanayn amaa yakhshaa inuu yidhi iyo alaa yakhshaa inuu yidhi, taasuu shakisan yahay. Amaa yakhshaa axadukum, qofkiina miyaadan cabsanaynin, aw alaa yakhshaa axadukum, axadkiina miyaasan cabsanaynin, idaa rafaca ra'sahu madaxiisa kor haddaas u qaada qabla alimaami, imaamka ka hora, an yajcala allahu ra'sahu, allah inuu ka yeelo madaxiisa ra'sa ximaar, madax dameer, aw yajcala allahu inuu Ilaahay ka yeela suuratahu suuraddiisa suurata ximaar, dameer suuraddiisa inuu Ilaahay ka yeela miyaadan ka cabsanaynin. Baabu imaamati alcabdi walmawlaa. Wallahu tacaala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.